Qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka waxa hagaya hadduu Ilaahay kitaabkiisa noqon waayo, laga bixi maayo khilaaf. Nicmo iyo barwaaqo ummadi haysato Rabbi tabaaraka wa tacaala kama qaado, kama dooriyo haddaanay macsiyo ku doorin. Masiibo iyo dhibaato ummad ku habsatay Rabbi kama kor qaado haddaanay toobad iyo alla kacabsi iyo allow noqod aanay ku doorinin. Warka oo cid walba laga qaato, warka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay inuu qofku iska hubsado oo aanu ka qaadanin cid aan wargaleen ahayn. Markay ka warramayaan aadaabta islaaxa, inuu qofku sir leeyahay oo arrintii lagu wada hadlay iyo wixii lays yidhi aanu miidiyaha la soo joogsan. Sidaasaanu nidhi oo sidaasaana la yidhi. Ya subxaana Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka dhowrsanno, aynu ka cabsanno. Waa dardaaran weyn oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ina faray, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray kuwa Alle ugu dhow, Ilaahay ugu yaqaano, ugu Alla ka cabsiga badan, Rabbina subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Rusushiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala faray: Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Allow baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka cabso, kaafir iyo munaafiq ha yeelin, waa labada dadka ugu liita. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaah xakiim oo xikmad badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala caalamka isagaa maamula. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Waxa Ilaahay samada ka go'aamiyey baa arlada ka dhaca. Siyaabo kala duwan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaha u imtixaamaa. Addoommaha markay dhibaata qabsato, ha noqoto dhibaatadaasi mid xagga nafta kaga timi, ama mid xagga markaa maalka iyo hantida kaga timi, ama mid xagga markaa amniga iyo nabadgelyada kaga timi, ama ha noqoto mid xagga midnimada iyo wadajirka kaga timi. Noocay doonto ha noqotee, wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Markay addoommaha dhibaata asiibto, markay dhibaata ku dhacdo, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, meel kale laydinkama iman, waa waxay gacmihiinnu shaqeeyeen, waa waxaa idinku galabsateen baa Rabbi idhi tabaaraka wa tacaala. In badanoo ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha waxa u ballan qaaday markay iimaan iyo toosnaan laga helo, nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu mahadnaqo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kordhiyo, inay nicmaba nicmo u dhiibto, inta ay haystaan ay u xasisho, ta ka maqanina ay u soo xero gasho. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi haddii laga heli lahaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, barakada samada iyo ta dhulka waanuu ballaqi lahayn.
Cidda barakada samadayta dhulka haysa Allah tabaaraka wa tacaala weeye. Mafaatiixda khasaa'inta samaawaadka iyo kuwa dhulka cidda gacanta ku haysa Allah tabaaraka wa tacaala weeye. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh. Shay walba khasanadihiisu Ilaahay agtiisay ahaadeen. Mafaatiixda khasanadaha samaawaadka iyo kuwa arlada Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa haya. Ballan waxaa Ilaahay ugu qaaday, iclaan iyo ogeysiis Rabbi tabaaraka wa tacaala ku bixiyey, nicmo Ilaahay bixiyey marka laga mahadnaqo inay biirtoy korodho. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinkayga haddaa iiga mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddii la dafiro, nicmada Ilaahay haddii lagu kibro, nicmada Ilaahay haddii la quudhsado, nicmada Ilaahay haddii la yaraysto, nicmada Ilaahay haddii laga ilaalin waayo waxay ku suulayso, Rabbi tabaaraka wa tacaala xagga kale ugu dhigayaa. Karbaashka Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala addoomihiisa markaa u luqsiinaya. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoomna ma dooriyo haddaana iyagu isdoorinin. Dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Arrintu waxay tahay nicmo Ilaahay addoommaha uu siiyey kama qaado haddaana iyagu markaa waxa weeyaan sababtooda aanay ku doorin, macsiyo iyo xumaan haddaanay ku doorin. Nicmo iyo barwaaqo ummaday haysato Rabbi tabaaraka wa tacaala kama qaado, kama dooriyo haddaanay macsiyo ku doorin. Masiibo iyo dhibaato ummad ku habsatay Rabbi kama kor qaado haddaanay toobad iyo alla kacabsi iyo allow noqod aanay ku doorinin. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay addoommaha markay dhibaata asiibto in laga doonayo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, inay garwaaqsadaan gafkay galeen, ka garaabaan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ay uga toobad keenaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Allah tabaaraka wa tacaala waxuu tilmaamay dhibaatadu markii addoommaha asiibtay bal may Ilaahay u noqdaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay miyay u toobad keenaan? Ilaahay miyay u soo noqdaan? Sidaa maanay yeelin. Maxaa ka hor istaagay? Qalbiyadoodoo adkaaday iyo ibliiska oo xumaanta u qurxiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani fillaah, ghaswatu Uxud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa oo jihaad ku jira ayaa nebigu amar buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qayb ka mida wuxuu amar ku siiyey intuu buur saaray, halkaa ha ka soo dejina buu yidhi. Haddaanu guulaysanay iyo haddiina laga guulaysto sinaba ha uga soo degina. Amar buu ku bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deedna labadii ciidan baa is helay, ciidankii gaalada iyo ciidanku rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormuudka iyo dagaalgeliyaha ka ahaa. Allahu akbar. Markiiba waa lala kacay, buurtaa lagu tiiriyey. Maxaa ka dhacay? Raggii halkii ku hadhay saxaabada qaar badan oo ka mid ah soo degay. Waxay yidhahdeen alghaniima, waar haniimada aynu ka qayb gallo, ciidankii la jabi gaalada aynu haniimada ka qayb gallo. Ninkii madaxda wahaa wuxuu ku uhi waar ka jooga, war rasuulku amar buu ina siiyey inaynaan halkaa ka soo degin buu amar inagu siiyey. War meele waxay ahayd uun dee wataa ciidankii la jabiye, ma war baa jooga. Maxaa ka dhacay? Markay halkii ka soo degeen in badan oo ka midi, koox koobani halkii ay ku hadheen, Khaalid bin Waliid oo fardooley wata oo wakhtiga aan isagu aan islaamin baa xagga dambe kaga yimi. 70 saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintaa dhulka la dhigay. Arrintaas saxaabadu way isweydiiyeen. Qur-aankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga warramay, annaa haada, oo xaggee laynaga arrintu xaggee inagaga dhacday, xaggee laynooga yimi, siday tani inoogu dhacday? Maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu jawaabay? Fariinta loo dhiibay rasuulka u fiirso calayhi salaatu wasalaam: qul huwa min cindi anfusikum. Nafihiinnu waxay sameeyeen baa u sababa. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, nafihiinnu waxay sameeyeen baa arrinta u sababa. Haddii hal dembi iyo hal gaf oo qura oo ay galeen arrintaasi ay ka timi, imisaynu maanta gafafgelaynaa? Waxay dadku aad u dhawaaqaan, waxay dadku aad u hadlaan markay dhibaata timaaddo, cudur marka uu yimaado, colaadi markay timaaddo, khilaaf marka uu yimaado, bisaarad iyo sixir barar markuu yimaado, dadku waa wada dareemaanoo aad baa loo hadlaa. Laakiin marka Ilaahay la caaseeyo, marka waajibaadka la dayacayo, marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka digay la dabaalanayo, dadka in badanoo ka midii ma gartaan. Hadday gartaanna in badanoo ka midii kama hadlaan. Wixii naftooda ku saabsan bay ka hadlaan.
Ama ardaayadooda ama axsaabtooda, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la caaseeyo in badanoo dadka ka mid ihi kama hadlaan. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, macsiyadu masaa'ib badan bay keentaa. Khilaafka iyadaa sabab u ah. Dariiqaan keennii ahayna waynu marray, wadiiqa aan wadiiqadeennii ahayn baynu qaadnay. Waxaa laysku daray dimuqraadiyad iyo qabyaalad, wixii ka dhashayna waa la fahmi laayahay. Safxaddii la soo rogaaba ta kale waa ka daran tahay. Marka khilaaf yimaado, markay ummadu isqabsato, cidda loo dirayo iyo cidda wax la weydiinayo iyo halka xalka laga raadinayo, Ilaaha boqorkaabaa tabaaraka wa tacaala tilmaamay: Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka wax isku khilaaftaan, halkee geeya baa la yidhi, aya u celiya baa la yidhi, yaa wax la weydiinayaa? Haddaa wax isku khilaaftaan, wuxuun haddaa isku khilaaftaan, fain tanaasactum fii shay oo ku murantaan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka iyo sunnada u celiya. Allahu akbar. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin, Ilaahay iyo aakhiro haddaad rumaysan tihiin, kitaabkiiyo sunnada u celiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wama ikhtalaftum fii shay faxukmuhu ila Allah. Wax waloo isu khilaafteen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xukumkiisa haya. Alla tabaaraka wa tacaala u celiya. Yaa la weydiiyaa? Carruur yaryar oo afarfoolaya oo masaasadu caanaha ku jaqeeya weli gorigooda taallo aanay jabin ayaa mikrafoon bilaabisna la hordhigaa. Xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u arag inuu xalku maxay ku jiro? Muxuu ka warramaa? Da'diisu way yar tahay, aqoontiisu way yar tahay, waayo aragnimadiisu way kooban tahay, wax uu arkay uu ka yaqaanaa ma jirto. Kaasaa waxa la weydiiyaa, kaasaa la yidhaahdaa mikrofoonka la hoos dhigaa, markaasaa ciwaan laga soo dhigaa: waxaanu idiin wadnaa warbixin cusub iyo xalku halkuu ku jiro. Dadweynaha magaaladaanu xalka weydiinnay, markaasaanu labada daamoodba marray, warkaasaanu ka soo qaadnay. Yaa subxaana Allah. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Yaa wax la weydiinayaa? Ahlucilmigaa la weydiinayaa, culimmadaa la weydiinayaa, dadka khibradda iyo markaa waxa weeye aragnimada u saaxiibkaa la weydiinayaa, dadka muslixiintaabaa la weydiinayaa, dadka iyagu daacadnimada ku shaqaynaya ee aan magaca doonaynin, ee aan maalka doonaynin, ee ha lagugu ammaano aan doonaynin, ee adigu aad muuqatid aan doonaynin, ee adiga ayay wax kaaga dhex muuqdaanay ka qaybgal aan odhanaynin. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulammada iyo faqa dadka ah khayr kuma jira baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqad laysu faraya mooyaane, wax bixin iyo sadaqad iyo in dadka tabaalaysan wax la taro meel laysu faraya mooyaane, aw macruuf, ama wanaag baa la ysfarayaa, xumaanna waa la ysaga digayaa, aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhexdooda ayaa heshiisiin iyo walaalnimo iyo markaa wax dhexdhexaadin laga wadaa. Saddexdaa kulan cidda ka qayb qaadataa, maxay uga qayb qaadataa? Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo doonaya, ikhlaas iyo niyad samaan iyo alla dartii ay ka tahay, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allahu akbar. Hadhow baanu siin baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Abaalmarin weyn ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday cidda isu daysa inay wax dhexdhexaadiso. Sabir baa laga doonayaa inuu sabro qofku. Oday waa gujuf bay tiraa Soomaalidu. Macnaha waxa weeye gujufka wax walba waa lagu tuuraa, wax waloon munaasib ahayn oo aan u qalmin baa laga yaabaa in lagu idhaa, laakiin waa inuu leeyahay dulu ku qaado, sabiru ku sabro waa inuu leeyahay. Maxaa yeelay yool iyo taagard buu ku socdaa, ummad buu dhexdhexaadinayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ajri ka doonayaa, dadka walaaladii buu isu soo jiidayaa, sidii uu ahaa odaygii Xaaji Cabdiwaraabe ee dhintay, Allahu naxariisto, xabaasha Allahu nuuro. Waynu townay isagoon muddo badan ba aan mootanaynba. Sabir baa laga doonayaa, ikhlaas iyo niyad samaan baa laga doonayaa, sir baa laga doonaya inuu sir yeesho cidda wax dhexdhexaadinaysa. Siday culimmadu ka warrameen markay ka warramayaan aadaabta islaaxa, inuu qofku sir leeyahay oo arrintii lagu wada hadlay iyo wixii lays yidhi aanu miidiyaha la soo joogsan. Sidaasaanu nidhi Oo sidaasaana la yidhi. Yaa subxaana Allah, nin maalin walba inta uu hor joogo meel ka xaadirinaya oo haddana isu dhigaya inuu wax islaaxiyo, suurtagal ma aha, arrin suurtagala ma aha. Dadka dhexdoodoo la islaaxiyo, wasulxu khayr baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Islaaxu dhammaantii waa khayr. Cid kale iska daa, ummad fara badanoo iskhilaafto iska daa, unugii bulshada, qoyska, ninka iyo ooridiisoo iskhilaafay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaaha boqorkii ka hadlay. Cidda loo dirayo, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin: in yuriidaa islaaxan fabcathuu xakaman min ahliha, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa baynahuma an yuslixa baynahuma. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Yaa loo dirayaa? Waa qoyskii, waa ooridii iyo ninkeedii iskhilaafay. Xakam, nin caadila oo Ilaahay dartii u socda oo qoyska iyo dantiisa ka talinaya, iyo nin isaguna ka socda xagga ninka ka socda, labadaa oo lilaahi ku socda ayaa xeerbeegti laga dhigayaa oo arrinta loo dirayaa. Wanaag hadday u socdaan, kuwa iskhilaafay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala iswaafajinaya. Aakhiru zaman baynu joognaa, wakhtu fitanku badan yahay baynu joognaa, khilaaf badani wakhti uu jiro ayaynu joognaa. Arrimuhuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo maanta dadku ay aad u jecel yihiin ayaa badan. Mansabka iyo manaasibta waxaa macruufa cidda markaa fadhida waxa weeya waa la kamanayaa, waa la eegayaa. Qofka hele ku guulaystaa waa ku farxayaa, ka waayaana markaa waa murugoonayaa ilaa uu ku fadhiisto. Inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama. Laakiin muxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa ku dadaalaysaan, waa ku tartamaysaan, laakiin aakhiro murug bay noqon. Waxyaabaha qofka diintiisa nuqsaamiya ee diintiisa ka dila inay tahay ayuu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa di'baani jaayicaan ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almari cala almaali wa sharafi lidiinihi. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Kacab bni Malik. Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Laba yey oo gaajaysan oo xayn idhaya cidlo ka helay, si ay u fasahaadiyaan si ka daran ayay qofka laba shay diintiisa uga fasahaadiyaan: maal jacayl iyo madaxnimo jacayl. Ikhwaani fillaah, xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynuu noqonno dadka ahlulxalli walcaqdi ah, dadka waxna u xidha waxna u fura ee muslixiinta ah ee lilaahay ku socda ee khibradda leh in arrinta loo daayo. Inta kale miyaa haddaynaan arrinta waxba ka qaban karin, haddaynaan kelmaddeennu markaa waxba ku qaban karin, inuu qofku carabkiisa ka adkaado. Way qoran tahay kelmaddaynu ku hadallaa. Nasiib darrooyinkayna haysta waxaa ka mid ah in dad badani maanta ay hadlayaan oo laga yaabo hadalkuu ku hadlayaa inuu yahay kuu ka digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Kelmadduu qofku ku tiraabaya, kelmad buu ku hadlayaa, kelmaddaasi oo miisaankeedu aanu u muuqan, kelmaddaasi oo aanu qiimaheeda garanayn oo aanu dhaadaynin inay martabadaa iyo mansiladaa gaadhayso, kelmaddaasi oo sabab ugu noqonaysa inuu ku salwado Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa masaafo ka durugsan qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac. Imisaa kelmad ku tiraabaya maanta dhiiggu sidaa uga da'ayo oo khilaafku ku dhabooqan yahay oo ummadda caloolxumo iyo naxli kala geynaysa. Qofka muslimkahay waa muslix, wax islaaxiya oo wax wanaajiya, hadduu wax kala tari kari waayana dadka dhibkiisa ka haysta. Markuu u yimid Cuqbata ibnu Caamir nebiga calayhi salaatu wasalaam, fitanka markuu ka warramay, ila rasuulku aad buu fitanka uga warramay. Satakuunu fitanun ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi khayrun fiiha min assaaci. Fitan baa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taagan uu ka khayr badan yahay ka dhex socda, ka dhex socdaa uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya maratuurka ah, dhexdeeda maratuurka ah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka helaa meeluu kaga gabbado ha ka gabbado fitanka. Qofka u bambaxa fitanka, fitnadu way u soo bambaxdaa oo isna way sahayataa. Markuu fitanka ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cuqbata ibnu Caamir baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxay? Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man najaa, badbaada maxay ku jirtaa? Su-aashaasi qiimahay leedahay u fiirso.
Muxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. War marka koobaad carabkaaga qabo, iska qaba carabka. Wixii halkaa ka soo baxaa way qoran yihiin. Hadday shar yihiinna waa liiska sharka, hadday khayr yihiinna waa liiska khayrka. Hadday wax dadka kala dilay yihiin, halkay ku qormaysa waa macruuf, waynu rumaysannahay taa. War carabkaaga iska qabo, walyasaxka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wabki calaa khatii'atik, gefkaagana ka oy. War gefkaaga ka oy, gurigaagu ha ku deeqo, carabkaaga iska qabo ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta carabada iyo meelaha warka laga baahiyo waxaa loo samaystay meelo kumaankum qof qofka ay markaa ay ku xidhmayaan. Maalin dhaweyd nin baa noo yimid jumcadan jumcadeedii, wuxuu uhi waxaan doonaya inaan muxaadaradii wacdiga duubo khayryada. Waxaan fadal, laakiin wada duub, ha kala dheegin oo inta adigu aad doonayso ha soo jarin, ha kala dheegin, sii wada daa. Markaasuu duubay, markaasuu kitfay, markaasuu kala amba bixiyey, markaasaa wuxuu ka soo reebay in kooban oo ducadiiya iyo inaan la fahmaynin inay xaggaa u socoto, inay xaggaa u socoto. Ila hadalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo dhexdiisa haddii la kala jaro lama fahmo. Muxuu eeganayaa? Meelaha ugu badan ee dhibaatadu inagaga dhacday waxaa ka mid ah iclaanka iyo warbaahinta, warkoo la baahiyo, warka oo cid walba laga qaato. Warka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay inuu qofku iska hubsado oo aanu ka qaadanin cid aan wargaleen ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Markuu idiin yimaado mid aan wargaleel ahayn oo faasiqa, iska hubsada baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. War si aydaan hadhow u murugoonin iska hubsada. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, waalshukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Uma ma bacd, ikhwaani fi illaah, walaalayaal, horuu khilaaf badan inoo soo maray, waa dhammaado, wakhti buu lahaa. Xaalad quruun lama daa'imo, dawaamulxaali muxaal baa laydhaa. Xaalad qura in la daa'imaa suurtagal maaha. Caalamkan waa isbedbeddelayaa, maalinba xaalad baa jirta, taariikhina way qormaysaa. Ninba taariikhda meeluu ka galo, khilaafku wuu dhammaan, taariikhina way qormaysaa, way hadhaysaa. Hadday adduunyada taariikhi ku qormayso, aakhirana abaalmarin baa taalla. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu lbaqara waa aayad weyn oo culus. Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii weeye, inuu culus yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamay. Innaa sanulqii calayka qowlan haqiila, hadal culus baa Rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Ka cabsada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala laydiin celin doono, qof walbana lagu abaalmarin doono wuxuu mudan yahay, wuxuu mutay baa lagu abaalmarin, naf walba waa loo dhammaystiri doonaa. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, waxay shaqaysay iyadoo aan la dulmiyaynin, wanaagu la yimid aan laga qaadaynin, xumaan aan u lahayna aan dusha laga saaraynin. Idan xasuusta maalintaasi waxay keenaysaa in tallaabadaynu qaadayno maanta aynu ka fiirsanno, in kelmadda aynu ku tiraabayna aynu ka fiirsanno, inaynaan noqonin kuwa markaa waxa weeyaan dadka iska dabagala uun, waayo xisaab baa inagu socotaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay inay jiraan oo ay ka mid yihiin dadka, inna min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixan lishar maqaaliiqan lilkhayr, fatuubaa liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, waweylu liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Rawahu Ibnu Maajah min xadiidi Anas ibni Malik. Waxaa ka mid ah dadka baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, dar baa ka mid ah dadka mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, khayrkana mafaatiixu ah, sharkana markaa waxa weeye qufullo u ah. Sharkay qufullo u yihiin, meeshii shar ka soo baxaba waa qufulayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwaasuu ayuu sabab uga dhigay, khayrkana furayaal bay u yihiin. Sidaa ka soo horjeedkeeda waxaa jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam dadka oo ka mid ah mafaatiixan lishar maqaaliiqan lilkhayr.
Kuwa sharkana furayaalu ah, khayrkana markaa waxa weeye quflow ah. Fatuuba, waxaa wanaagsanaaday oo geeddii jannada le baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, qofka gacmihiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay mafaatiixa alkhayr, kuwa khayrka furayaalo ah. Wa weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, liman jacala allahu calaa yadayh mafaatiixa shar, liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ka yeelay waxa weeyaan kuwa shar, sharka markaa waxa weeyaan furayaalo ah, khayrkana quflow ah. Qof waloo innaga inaga mid ah mas-uuliyad baa saaran. Saddex qof balana xil gaara sii saaran: ninka mas-uulka ah ee midida daabkayda haya, ee midigta saaray misxafka, ee mawlaha ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, mas-uuliyad gaara baa saaran. Ninka da'da ah ee ayniga jooga ee ciraystay, mar hadduu qofku ciro isku arko waxa la mid maaha ninka dhallinyarta ah. Waynu sii soconnaa, xaggaynuu sii soconnaana waa macruuf. Qofkii caqli leh indheergaradii waa fahmayaa, hadalkiisu dadka kale la mid maaha. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, nin weyni wuxuu idhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa jal. Cunto wax badan kama qaado qofku hadduu weynaado, wax yaruu nafta ku celiya ayuu isticmaalaa u cunaa. Kelmaddiisuna waa kelmad kama kacda ah, halkay u dhimatayo dardaaran buu bixiyaa, dadka ma kala kiciyo. Ha noqonin mid dadka markaa kala amba bixiya. Wax walba tirso, haddii khilaaf dhibaato kasta aad tirsanayso, waxa weeye ka tanaasulo noqo, ka wax ka taga arrintiisa noqo. Maxaa yeelay adduunyadana waa sharaf, aakhirana waa abaal. Rasuulkaa tanaasulay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo magaciisii uu diiday ninkii heshiiska la qoranayay gaalka Sulxulxudaybiya. Markuu qoray Cali bna Abi Taalib Muxamedun rasuulullah, markuu qoray Muxamed oo rasuulkii Ilaahayabaa heshiiskan la gelaya, ayaa waxay yidhaahdeen ha qorin rasuulullah, ha qorin bay yidhahdeen, annagu kuma aqoonsanin taas. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa ka masax buu idhi. Waa rasuulka Ilaahay Muxamedun rasuulullah, miyaan Ilaahay suurat lmunaafiqiin ku odhan ha qorin? Masixi maayo buu rasuulka Ilah meesha rasuulka Ilaahay ku qoray, aniga itusi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ila rasuulku mana akhrin jirin mana qori jirin, ammaan baanay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisu ku masaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii noocaas ahaa maxaa ka dhashay? Fatxi baa ka dhashay. Inuu qofku tawaaduco oo uu tanaasulo oo uu dabciyo, khayr iyo wanaag baa ku jira. Mar walbuu qofku tawaaduc iyo tanaasul la yimaado, sharaf baa Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu siyaadiya. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, wuxuu rasuulkeennu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka beenta sheegaya si uu dadka isugu soo dhoweeyo. Laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayra aw yaquulu khayra, rawahu Imaamu Axmed fii musnadihi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, beenaale maaha qofka dadka dhexdooda wanaajinaya oo kan khayr ku odhanaya, kan markaa khayr ku tuuraya, isu soo jiidaya, isu muslaxaya, si uu dadka markaa u heshiisiiyo. Kaasi xataa hadduu been sheego been maaha taas. Macnaha waxa weeyaan waa been runtaba ka qayba, runta dadka lagu kala dilayo ee dadku ku kala ambabaxayaan ee la yidhi ha la qariyo, tanaa ka khayr badan. Ilain been run la diiday iyo been la oggolaaday baa jirta. Oo beenta la oggolaaday waxaa ka mid ah taa qofku dadka ku heshiisiinayo, taa ninka ooridiisa markay xoogaa isyar markaa waxa weyaan uu kelmadda ku odhanayo si markaa waxa weeyaan uu si dhinka uga dabciyo. Ta la oggolaaday waa taa in yaroo kooban. Runta dadku kala kicinaysa ee dadku ku kala ambabaxayo inaad u fiirsato oo hadalka qofku ka fiirsado oo aanu markaa waxa weye nashrin oo aanu faafin. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah oo qof waloo innaga inaga mid uu ogsoon yahay, amniga iyo nabadgelyadu waa gallad iyo nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyo. Xoog laguma keeni karo abadan, xoogna laguma hayn karo. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa ugu gallad sheegtay: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha caabudaan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaaha beledulxaraam leh oo gaajo ka quudiyey, isla markaa waxa weeyaan amni xumadiina amni ugu beddelay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Allah tabaaraka wa tacaala xadhigga Ilaahay wada qabsada baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ha tafaraaruqina. Aws iyo Khasraj nimankii la odhan jiray 100 sano in ka badan bay dirirayeen, oo ilmihii ku dhashay uu ku gaboobay hadduu cumri ku gaadhsiiyeyba. Markii rasuulka calayhi salatu slam Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo saaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenay. Laysuguma keeni karo dadka hanti, laysuguma keeni karo falsafad, laysuguma keeni karo markaa waxa weeyaan qabyaalad. Dadka waxay ku midoobi karaan oo isugu iman karaan oo isku jeclaan karaan. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddii hantida caalamka taalla aad ku kharash garayso oo aad ku bixiso, isu keeni kari maysid baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Quluubtooda isumaad keeni karteen. Ilaahay baa isu soo dumay, diinta iyo tawxiidka iyo xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala iskugu keenay. Mar wal oo taa laga fogaado, dhibaatadaa badanaysa, khilaafkaa badanaya, amraaddaa badanaya, busaaraddaa badanaysa, kala jeedsigaa badanaya. Waana kii ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah jalla wacala ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii Ilaahay kitaabkiisa loo dhabar jeediyo, ka xukunka laga qaadanayo, ka khilaafka lagu saarayo, qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka waxa hagaya hadduu Ilaahay kitaabkiisa noqon waayo, laga bixi maayo khilaaf. Waa la isu jeedinayaa dadka. Waana ka sii warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qadarkana looma deliishado masaa'ibta, macaa'ibta looma deliishada, masaa'ibta loo deliishadaa. Sa'altu Rabbii alaaan faactaanii intayn wamanacanii waaxida. Xadiidka markaa Saxiix Muslim ku jira, Rabbigay saddex baan weydiistay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba waa layga aqbalay, midna waa laygu soo celiyey. Sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisana faactaaniiha. Rabbi waxaan weydiistay ummaddayda inaan Ilaahay ku halaagin abaar jirid goysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa waa iga aqbalay buu nabigu uhi calayhi salatu wasalaam. Wa sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bilgharaq. Rabbigay waxaan weydiistay inaan ummaddayda Ilaahay biyo ku hafin oon biyo ku maashayn, fa actaaniiha. Taana waa layga aqbalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'altu Rabbii anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. Waxaa kaloon Rabbigay weydiistay inaan ummaddayda Ilaahay dhibkeeda iyaga iska hor keenin, taa laygama aqbalin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwaani fillaah, masaa'ibka aakhiru zamanka dhacaya inay tahay ayay taasi markaa waxweeyaan ayay daliilu tahay. Xalku muxuu ku jiraa? Waa laynoo sheegay Ilaahay kitaabkiisa inaynu toobad keenno, inaynu u dayno dadka arrintan ehelka u ah. Intaynu dariiqaa marayno, dariiqaa aan keeni ahayn intaynu cagta ku hayno, maalinba meel bay wax ka soo baxayaan. Waana xaqiiqo weeye. Maxaa yeele dariiqaynu ehel unahayba ma aha, waynu ku dawakhnayba, waa la dawakhay, dadku way dawakheen. Waa kuwa markaa waxa weeyaan nin walba kiisa markaa waxa weeyaan ammaanaya ee dadku tafaruqu ku dhacay ee la qaybqaybiyey, qaybqaybsameen dadku, ee dimuqraadiyaddu qaybqaybisay. Diintuna dadka waa isu keentaa, way isu keentaa dadku, way jamcisaa, way midaysaa, way isjeclaadaan, nafurnimo ayaa dhexdooda timaada. Laakiin marka la dhaa kan waad wax ka sheegi kartaayoo waa bolotiig oo waad dacaayadayn kartaa oo waad caayi kartaa, dee dhabarjeedin baa ka dhacday. Allah aynuu noqono tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, war haddaynaan khilaafka waxba ka qaban karin, aynu carabadeenna ka haysanno. Yaynaan ku mid noqonin kuwa dadka sii kala geynaya, laakiin aynu ka mid noqonno kuwa dadka isu keenaya. Haddaynu tahli kari wayno, carabkeenna aynu haysanno. War carabkaasi waa musiibo. War qofka naar buu sabab ugu noqdaa ama cadaabkay ama jannuu sabab ugu noqdaa. Markii rasuulka la weydiiyey waxa ugu badan ee qofka cadaabka uu ku gelayo, wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam alfamu walfarj. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك.
Wa jamiici sakhatik. Allahuma ina nasaluka caysha السعداء. Allahuma ina nasaluka caysha السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Waxaanu ducaynaynaa nin ka mida ducaadda oo xaaskiisii loo qaaday dhakhtar oo la yidhi kansarka dhiigga haya, Allah ha caafiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Allahuma ashfihaa shifaa'an taama ya rab alcaalamiin. Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka Allah ka dulqaado. Inta kale xanuunsanaysa muslimiintaana Allah ha shaafiyo. Inta caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ha u ziyaadiyo. Beledkeennana kii aamina Allah ka dhigo. Xajiinta iyo xasaasiyadda siyaasadda iyo kursiga Allah inaga damiyo. Xajiinta iyo xasaasiyadda kursiga Allah inaga damiyo. Muwaafaqa iyo heshiis Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka dhexdooda Allah ha dhigo. Xaqa Allah ina waafajiyo, khaatimada Allah inoo sugo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.